Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo isku dhiibay ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe oo mar kale qaaday tallaabo milatari oo ka dhana ciidamada huwanta xilli howlgalo lixaad ay ka bilowdeen qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo kusii qulqulaya jiidaha gobolka Sool xilli muddooyinkii u dambeeyey khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex jiray saraakiisha iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolkaas. Haddaba macluumaadyadii ugu dambeeyey ciidamadan isku dhiibay Somaliland iyo gaadiidka dagaal ee laga qabsaday ciidamada huwanta ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale go'aan rasmiya ka soo saaray xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli Cabdulqaadir Firdhiye la sheegay in lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa maleeshiyaadka beesha Dhulbahante oo soo buuxdhaafiyey magaalada Laascaanood, tallaabooyin militari oo ka bilowday magaaladaasi, qorshayaal waaweyn oo la dejiyey ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo sheegay inuu si weyn uga caraysan yahay heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga, isagoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay qaaday tallaabo qardajeexa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan ku eegi doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante kana mid ah ciidamada huwanta oo isku dhiibay ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Ciidamadan oo kasoo ruqaansada taliska Gumeys ayaa la wariyey inay soo gaareen magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, iyagoo si rasmiya isugu dhiibay ciidamada Somaliland, gaar ahaan taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha militariga ee Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgala. Ciidankan oo gaarayay 12 askari ayaa la sheegay in si rasmi ay ugu biireen ciidamada Somaliland, iyagoo guud ahaanba ku wareejiyey ciidamada hubkii ay wateen, waxaana la sheegay inay saarnaayeen gaariga nuuca dadweynaha ee loo yaqaano caasiga ama hoomeyda, hadba sida dadku ay u yaqaanaan. Waxaa la sheegay inay si rasmi ah ciidamada isugu dhiibeen, iyagoo oo tibaaxay in ay kasoo baxsadeen ciidamada huwanta. Ciidamadan ayaa toddoba ka mid ah waxay ka mid ahaayeen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo dhowaanahanba ka barbar dagaalamaya ciidamada huwanta kadib markii xasradaha kala duwan ay ka bilowdeen gobolka Sool. Hase yeeshee ciidamada kale ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo maleeshiyaada oo iya ka abuurma deegaankaasi, waxaana la sheegay inay yihiin dhalinyarada deegaanka oo hubka loo dhiibay islamarkaana la dagaalgeliyey. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidanka loo wareejinayo magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare ee ka mid ah ciidamada Somaliland. Taliya Mahad Cambaashe oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn ay ula soo xiriirayeen saraakiil iyo ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ayaa sheegay inay jiraan ciidamo kale oo iyana qorsheynaya inay kusoo dhiibaan ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Taliyuhu waxa uu sheegay in xitaa ay la soo xiriireen garaadada beesha Dhulbahante iyo odayaal dhaqan oo beeshaasi ka soo jeeda, waxaana dhammaantoodba ay ka codsadeen inay isku soo dhiibaan ciidamada Somaliland, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin in ay maraan nidaamka deegaanadaasi. Inta ugu badan ciidamadan ayaa ka cabanaya busaarado kala duwan oo deegaanka ka jira iyo duruufo iyagu u gaara oo ay sheegeen in aan xal rasmiya loo helin. Waxay sidoo kale tilmaameen in muddooyinkii u dambeeyey ay la kulmayeen beegsi xooggan oo uga imaanaya nidaamka huwanta, kaasi oo ay sheegeen in uu yahay mid ay si weyn uga qayladhaamiyeen. Tallaabadaas ayaa ahayd midii ugu waaweyneed ee dhinacyadu ay ka cabanayeen, saacadihii u dambeeyena si weyn ayaa loo hadalhayay, dhinacyada ayaana sii laba jibaaraya qorshayaashooda. Tan iyo markii ciidamadu ay bilaabeen inay isku soo dhiibaan Somaliland ayaa waxaa culays xooggan dareemayay nidaamka huwanta, waxaana ay sheegayeen in tani ay muujinayso in guud ahaanba nidaamkaasi uu u muuqdo mid sii burburaya maalinba maalinta ka dambeysa. Dhinacyada ayaa doonaya in guud ahaanba ay isku raacaan ama meesha ka saaraan go'aanada kala jaadka ee saacadihii u dambeeyay deegaanadaasi ka jiray, waxaana xilligan muuqanaysa in guud ahaanba nidaamkan uu yahay mid si toosa faraha uga sii baxaya. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegaya in tani ay muujinayso culayska xooggan ee ciidamada huwanta ay dareemayaan, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay deegaanka si xawliya uga jiray. Waxaana muuqanaysa in ciidamadu ay waayeen dhaqaalihii ay sida maalinlaha u heli jireen, kuwii mushaar ahaan loo siin jiray oo qudhooda la sheegay in ku dhowaad 9 bilood aysan qaadanin wax mushaar ah, iyagoo oo sheegay inay u baahan yihiin deegaankooda wax ay kula laabtaan maadaama qoysas ay kasoo tageen. Inta ugu badan saraakiishan ayaa sheegaya in iyaga dhaqaalaha loo diro isbaarooyinka ay kusoo qaadaan, islamarkiina ay ku shubaan akoona ay leedahay maamulka, si gaarana u leeyahay ninka Firdhiye lagu magacaabo. Akoonadaas ayay ku shubaan sida xubnuhu ay sheegayaan, waxaana muujinaysaa tan in guud ahaanba nidaamkaasi uu si weyn usii burburayo saacadba saacadda ka dambeysa. Xubnaha ugu badan ee deegaanka.
Ayaa saacadihii u dambeeyey halkaasi ka bilaabay qorshayaal kala jaada, waxaana saacadihii u dambeeyey ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda, iyagoo muujinaya in guud ahaanba nidaamkaasi uu yahay mid aad u burburaya. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa geesta kale waxaa la wariyey in qudhooda kulan ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku go'aamiyeen in Firdhiye uu ka baxo magaaladaasi, maadaama ay sheegeen in ciidamadu ay noqdeen kuwa goosanaya maalin weliba, halka kuwa kale qaab beelaysana ay ku dagaalamayaan ama isku dagaalayaan maalin weliba deegaanada miyiga. Waxay sheegeen garaadadu in loo baahan yahay xal rasmi ah oo deegaanka laga dhaliyo, taasina ay keenayso in guud ahaanba nidaamka huwanta deegaanadaasi laga saaro. Go'aanka culus ee ay ku dhawaaqayaan garaadada beesha Dhulbahante ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli ku dhowaad 50 askari iyo saraakiil ay ku biireen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay isaga hayaamay jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan geesta ama dhinaca ciidamada huwanta, iyagoo ku biiray ciidamada Somaliland. Tallaabadan ayaa garaadada uga dhigan in hubkii beesha Dhulbahante dhankaas iyo Somaliland lagu wareejiyey, nidaamkoodiina uu noqday mid guud ahaanba deegaanka ka burburay, waxaana ay sheegeen in xal rasmiya loo baahan yahay. Ciidamada ayaa noqday kuwa ku kooban Laascaanood oo keliya. Waxaa la sheegay in saldhigyada kale ay joogaan ciidamo laba askari ama ciidamada ugu badan ay yihiin 6 ilaa 7 askari. Marka gobol ku dhaco ayaa la sheegaa in deegaanadaasi ay kasoo baxaan. Tallaabooyinkaas ayaa ka dhigan in guud ahaanba nidaamka huwanta uu si rasmiya u burburay. Saacadihii u dambeeyena si weyn ayaa halkaasi looga sii ambaqaadayay qorshayaasha kala duwan ee deegaanka ka jira. Tan iyo markii go'aanadaasi ay soo baxeen, dhinacyaduna ay bilaabeen inay sii laba jibaaraan qorshayaashooda, ayaa waxaa si rasmi ah u muuqanaysa in guud ahaanba nidaamku yahay nidaam si toosa deegaankaasi lugihiisa uga sii baxaya. Cabdulqaadir Firdhiyena waxaa la sheegay inuusan ka shaqaynayn horumar deegaan, hase yeeshee uu xoogga saarayo in uu dhaqaale ka sameeyo deegaankaasi, iyada oo la sheegay in guud ahaanba dhaqaalaha akoon ay leedahay ama uu leeyahay maamulkaasi uusan kusoo dhicin, hase yeeshee si gaara loogu shubo akoonkiisa oo xitaa magaciisa uu ku qoran yahay. Garaadada ayaa dalbaday in ninkan uu ka baxo Laascaanood, waxaana ay sheegeen haddii uu ka bixi waayo in tallaabo rasmi ay qaadayaan, iyagoo adeegsanaya ciidamada beesha Dhulbahante, waxaana ay ku hanjabeen in si awooda maamulkaasi looga saarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay muuqanaysaa in guud ahaanba maamulkan laga saarayo deegaanka. Saacadihii u dambeeyena waxaa la qaadayay tallaabooyin kala duwan oo dhinacyadu ay sii laba jibaarayeen. Taasi ayaana muujinaysa in guud ahaanba si xooggan halkaasi looga sii ambaqaadayo, saacadihii u dambeeyena si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayay tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan. Tan iyo markii go'aanadaasi ay soo baxeen, dhinacyaduna ay bilaabeen qorshayaashan, ayaa waxaa si weyn culays xooggan u dareemaya maamulka huwanta iyo Cabdulqaadir Firdhiye. Warkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Wixii macluumaad iyo warar soo kordha halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Nabadgelyo.